Mashruucana hadda ka hadlayno, Abraham Accord la yidhaahdo, waxaa ka horreeyey waxa la yidhaahdo barnaamijkuu keenay ninka la yidhaahdo Trump ee la yidhaahdo Safqatulqarni. Safqatulqarni waxaa ikhtiraacay ninka la yidhahdo Trump, wuxuuna ahaa in xabad joojin la sameeyo, muxuu ahaayey, meesha la yidhaahdo Israa'iil ay qaadato Qudus, itifaaqiyadda Abraham la ballaadhiyo, Falastiiniyiinta waxoogaa la siiyo, loo oggolaado dowladaan xoog badnayn oo hub haysanin, itifaaqiyadana la ballaadhiyo, dowlad badan oo Carbeed ay soo galaan, Israa'iilna yacni la ilaaliyo, mar walbana ay iyadu awoodda ugu sarrayso gobolka inay yeelato. Halkaasaa marka waxaa ka soo baxday itifaaqiyadan dowladihii hore ay galeen oo Israa'iil in heshiis lala yeesho diblomaasi ah in la ballaadhiyo, dowlado fara badan la soo geliyo. Xaggee ka dambaysay? Waxaa ka dambeeya ku salaysan tahay barnaamijkii Trump ee ahaa Safqatulqarni. Safqatulqarni baa waxay dhashay oo qodobadeeda ka mid ahaa waxa la yidhaahdo Itifaaqiyaatu Abraham. Marka halkaasay silsiladdu ka soo socotaa, ka soo bilaabatay. Maxay tahay marka halkaasaa marka waxaa galay oo itifaaqiyada galay oo heshiiskaasi ku soo biiray dowladdii ugu horraysay labadii dowladood ka hor kadib, oo ah dowladda Imaaraadka. Waa dowladda saddexaad carabiyan, waa dowladda koowaad khaliijiyan oo heshiiskaa gashay. Markay heshiiska gashay, waa ka hadli doonaa heshiisku muxuu yahay, waxaa Netanyahu iyo dowladda Israa'iil ay ku yidhaahdeen hawl markaas socotay oo in Dafal Qarbiya, daanta galbeed, inay Israa'iil qaybo ka mida qaadato ay ku darsato, waxay tihi waa joojinayaan ee laakiin hawshan itifaaqiyadiin iyo heshiiskan ila gala. Sidii markii lagu galay ee Israa'iil mayna fulinin, meeshii bay ka sii waday. Waxaa ku xigtay oo markaasi iyadana sidoo kale waxaa kaloo iyadana ay ku beddelatay, Imaaraadku ku beddesheen Maraykanka oo u oggolaaday inay ka iibiyaan ilaa 50 diyaaradood oo diyaaradda loo yaqaano F-75, yacni F-75 waa diyaaraddan casriga ah, inay ka iibiso, Maraykanku ka iibiyo, Imaaraadka ka iibiyo. Safqaad fara badan oo ganacsiya, muxuu ahay, wax isdhaafsiya, wax badan bay ku beddelatay. Waxaa ku xigtay Baxrayn oo isla laba sanadkaas. Waxaa ku xigtay Maqrib oo iyadana waxay dhaafsatay waxa la yidhi Asaxraa Algharbiya oo muranku ku jira ayaa Maraykanku wuxuu u oggolaaday inuu u ictiraafo dowladda Maqrib, hub badanna ka iibiyey. Suudaan baa ku xigtay oo iyadana gashay, laakiin uusan hirgelin dagaaladii iyo burburkii hadda Suudaan ka socdo daraaddeed. Ayib, waxaa Suudaan uu ogolaysiiyey oo ka qaaday ninka la yidhaahdo Trump si ay heshiiska u gasho, heshiiskana inay gasho, muxuu ahaayey, ayna dhiibto lacag gaadhaysa 335 milyan oo dollar oo uu ku magacaabay dadkii dhibaatadu gaadho, argagixisada dhibku ka gaadhay ayaa magdhow loo siinaya, yacni daxaaya alirhaab wuxuu ku magacaabay. Ayib, intaasoo dhan markay soo martay oo dowladahaasi ay heshiiskaa galeen, heshiiskaa wax badanoo lagu beddeshay male. Maxaa laga tanaasulay marka? Waxaa laga tanaasulay qadiyadii ahayd Israa'iiley haddaad rabto inaannu heshiis kula gallo, waa in aad oggolaato Falastiin iyo Falastiiniyiinta xaqooda. Dowlad Falastiin oggolow, dowladda Falastiin markaad oggolaato, haddaan Carab nahay diyaar baan u nahay markaa inaan heshiis kula gallo, heshiis diblomaasiya, safaaradaha la isdhaafsado, calaaqaad la yeesho, diyaar baan u nahay. Arrintii iyadaad marka waa laga booday. Qadiyadii Falastiin waxay noqotay qadiyo jaanibiya, qadiyada aan ahmiyad weyn lahayn, waana arrinta ay wadatay Israa'iil muddana ku taamaysa. Waa laga tillaabsaday. Kadibna waxay noqotay inay dowladihii Carabtu ay tatbiicii iyo calaaqaadkii ay si toosa u galaan iyadoon sharti wadanin oo macno weyn aan lahayn. Maxaa bunuudeeda ka mid a marka? Maxaa ku jira? Waxaa ku jira qodobadeedu, qodobona waa qodobo waxoogaa macaan oo yacni waxa weeyaa laysku dabayo oo laysu yacni dadka lagu soo jiidayo, oo qodobona waa qodobo asaasiya wa.
Waxaa ka mid a matala heshiiska in Bariga Dhexe xasilooni iyo nabad iyo horumar laga sameeyo. Waxaa ka mid a calaaqaad diblomaasi oo wudiya, calaaqa diblomaasi oo kalgacayl ku salaysan in la samaysto. Waxaa ka mid a challengeska iyo taxadiyaadka Bariga Dhexe ka jiraaya in aan lagu xallinin dagaal ee lagu xalliyo iskaashi nabadeed. Waxaa ka mid a in laga wada howlgalo oo la xoojiyo wada hadalka diimaha, xiwaarul adyaan waxa la yidhaha, saasay u dhigayaan, ayadoo ujeeddadu ay tahay diimaha saddexdaa inay heshiiyaan, diimaha saddexdaa inay heshiiyaan, wada noolaadaan. Waa diimaha saddexda waa kuwe? Waa Islaamka, Yahuudiyada iyo Nasraaniyada. Waa qodob. Waxaa ka mid a in xididada loo siibo waxa ay u yaqaanaan altataruf alislaami ama irhaabka, yacni xag jirka islaamiga ah ama irhaabka islaamiga oo gobolka dhagan laga cidhib tiro. Waxaa ka mid ah in la yeesho tacaawun amni ah, xagga amniga in laiska kaashado, sirdoonka la iska kaashado ayaa ka mid ah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku jira marka heshiiska la yidhaahdo Abraham. Kadibna wixii intaa ka dambeeyey fulintiisii baa la gudagalay oo waxaa la bilaabay marka in heshiiskii la galo, safaaradaha la isdhaafsado, yacni wada socodka la isu furo, dalxiisku furmo, ganacsigu isu furmo. Inta ugu badanna yacni waxaa aada uga faa'iidaystay oo safaqaadka xoogga badan ka faa'iidaystay dowladdan barnaamijka hormuudka ka ah oo ah Imaaraadka Carabta. Ayib, waxaa daba yaalla marka heshiiskaas qodobadaasi ay ka mid yihiin. Marka la yidhaahdo itifaaqiyada ama heshiiska Abraham, waxaa daba yaallo oo markaa ku ladhan barnaamij kaloo la yidhaahdo in la hirgeliyo wax la yidhaahdo addiin alibraahiimi. Addiin alibraahiimi maxaa tahay addiin alibraahiimi? Asagana wax yar aan isdul taagno. Laba suuruu leeyahay. Waa diin loogu abtiriyey Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Nebiyullaahi Ibraahim waxaa loogu abtiriyey, waxay ka wadaan saddexda diimooda la doonayo in laysu keeno, saddexdooduba waxay ku abtirsadaan Nebi Ibraahim bay leeyihin. Oo Yahuudiyada dee asal ahaan waxay leeyihin waxaad ka soo reer Bani Israa'iiloo waxay ka soo jeedaan Ibraahim. Tan kale Islaamkana waxay u tiirinayaan Carab bay u tiirinayaan, soo maha? Carabna waxay ka soo jeedaan Nebi Maxamed, wuxuu ka soo jeedaa Nebi Ismaaciil oo Ibraahim baa dhalay, Nebi Ibraahim baa dhalay. Masiixiyada ama Nasraaniyaduna asal ahaan reer Bani Israa'iil bay ka soo jeedaa iyaduna. Saddexda diimoodba marka aabbahood waa Ibraahiime, Ibraahimyaha la dhaho. Waxaa kaloo ujeeddo ay tahay Nebi Ibraahim saddexda diimoodba way weyneeyaan, ramsi waaye la wada qadariyo Nabiyullahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Marka waa magaca la doonayo shaati inta loo geliyo in lagu suuq geeyo barnaamijkan la yidhaahdo addiin alibraahimi oo loo soo istaaga macna. Ilaan magac kale haddii loo bixiyo waa laga didi, magac la isugu imaan karo oo intan isu keeni karo waa in loo bixiyo, dadkuna qadarinayaan. Shaatigaasaa marka loo geliyo. Diinta Ibraahimiga maxay tahay? Laba suuray leedahay, laba suuray leedahay. Suurada koowaad waxa weeye addacwa ila alwaxda aw altaqriib waltawfiiq bayna alyahuudiya walnasraaniya walislaam, in laysku soo dhoweeyo saddexdaa diimood. Say isugu soo dhowaanayaan? In meesha laga saaro waxyaalaha ay diimahaasi ku kala duwan yihiin, waxyaalaha ka dhaxeeya isugu imaan karaanna. Halkaa waxaa ka dhashay in markaasi kiniisaddii iyo masjidkii iyo macbadkii Yuhuudda laysu keeno waliawali mara fi taariikh, oo hal meel lagu wada dhisay masjid, macbad yahuud iyo kiniisad. Abu Dhabi Imaaraadkaa dhisay, waana isku naqshad, isku qaab bay u dhisan yihiin, iskusibay u yaallaan. Waa saddex dhismo oo isdhowraya, dhexdoodana qaaco weyn baa ku taalloo lagu shiro oo lagu qabto mu'tamaraadka iyo muxua siminaarada iyo adyaanta dadka raacsan isugu yimaadaan. Saddexdaas guri waxay kala matalayaan saddexdii diimoodoo walaalo ah, saddexdii diimoodoo Walaala oo isdiidanayn. Kadibna qodobkaasi markuu saa u fulay, waxaa ku xigta oo iyadana daba taalla waa midda marka waxay ku magacaabeen albeyt alibraahimi baa la yidhahdaa, albeyt alibraahimi ama beyt alcaa'ila alibraahimiya lagu magacaabay. Halkaa marka waxaa isugu imaanaya adyaantiiro walaalaa tihiin. Ayib, waxaa ku xiga oo waxaa ka dhalanaya macnaha, adiga haddaad muslim tahay, Yahuudda cibaadadeeda ma dhihi kartid waa baatil. Waa inaad tidhaa cibaadada Yahuudda waa sax, diintooduna waa sax, nasaarada diintooda iyo cibaadadooduna waa sax. Adiga muslimka ana taada inay ku yidhaahdaan adna waad saxsantahay. War nin walba waxaaga saxsane, waxeenna aan wadanno, walaalana ahaano. Halkaasay marka ka duulaysa. Intaa haddaad fahanteen, waxaa ku xiga oo soo socda, marmarka qaarkood waxaa laisla tukanaya wax la yidhaahdo, yani waxa weye alsalaatu alibraahimiya ama salaatu abnaa Ibraahim. Yani waxa weeyaan madaxii madhabka katholiga, boobkii waagii dhow dhiman jiray, magaciisu mu ah Francis miyuu ah, ayaa ilaa laba goor wuxuu tujiyey kuwa muslimiinta ka socda iyo kuwa kiristanka ka socda iyo kuwa Yuhuudda ka socda buu wuxuu wada tujinahayaa salaad. Maxaa la yidhaha mataqaanaa salaadda? Asalaatu alibraahimiya la dhahaa, in la isla tukado, la isla ducaysto. Ayib, suuro waa suuradaas. Suurada labaad ee ay addiinu alibraahiimi uu leeyahay waxa weeye suuradda labaad, diimahan hadda sooma kala joogaan oo lama laha taada iska hayso, laakiin dadka ha maagin oo waxooda ha taabanin oo inay sax yihiin oo laga aqbalhayo, Ilaahay ogol yahay ogolow. Tillaabada xigta waxay tahay marka, tillaabada xigta waxa weeye in diimahan saddexda ah laysdhexgeliyaba, laysku milo, ya laysku riiqo, Islaamka la tirtiro, meesha laga saaro, Yahuudiyada meesha laga saaro, Nasraaniyada meesha laga saaro, laga soo dhex saaro markaa hal diin oo caalami ah oo dadku qaataan, kuwoodiina ay ka tagaan. Marka waa laysku dhex shiilaya. Marka laysku dhex shiilo, waxaa ka soo dhex baxaya diin caalami ah oo la qaato oo dadkan lagu wada walaaleeyo, dagaalka lagu baabi'iyo, isnacaybka lagu baabi'iyo, walaalo lagu noqdo, diin insaani ah. Kadibna halkaasaa marka waxa weeye diin cusubi ka soo baxaysa. Wixii kale waa laga tegaya. Marka waxaa la samaynaya marka oo hadda qorshe a socda in la soo saaro hal kitaab, hal buuga oo ay ku wada yaallaan Qur'aankii, Injiishii iyo Towreed. Waxaa laga yaaba, Maryam, inaad mar dhow inaad suuqyada ku aragtaan. Maxaa yeelay haddaabaad masjid iyo kiniisad iyo macbad yuhuudeed la isku garab dhisay, hal kitaab oo Qur-aankii iyo maxay iyo Towreed iyo Injiil ku wada qoran yihiin, suuqa in la keeno maqriibba. Marka diinul ibraahiimi aada maqlaysaani waxa weeyaan ujeeddadiisu diintii Islaamka ha la tirtiro, macnaheedii iyo maqsuudkeedii iyo tawxiidkeedii iyo yani waxa weye cibaadaadkeedii iyo kulli ha la baabi'iyo. Diin marka gacanku samaysa oo gacanku rimisa oy gaalada iyo waxa la socda sameeyaan ay sameeyeen oo waxoogaa xagga laga soo qaaday, waxoogaa laysla ogol yahay, intaa khalqiga diin ha looga dhigo, diimahan ha la baabi'iyo. Ujeeddada ugu dambaysa halkaa way iyo suurada ugu dambaysa ee ay u socdaan. Maxay ka leeyihin marka? Ujeeddaday ka leeyihin maxay tahay? Ujeeddaday ka leeyihin waxa weeyaan, waxaa u muuqata barnaamijkan ah caalamul islaami mar labaad ha la qaybiyo, Israa'iilna ha la dhexgeliyo, ha oggolaadaan, iyadoo oo xuquuqdii Filistiin iyo dhulkii muslimiinta aan laga hadlin. Keliya waxa hortaagan arrinkaasi waxa weeyaan ee la mari karaynin waa caqiidada muslimiinta. Waxa la mari la'yahay waa caqiidada muslimiinta, oo Yahuud waxay ka rumaysan yihiin Qur-aanku wuxuu ka qoray, nasaarada waxay ka rumaysan yihiin Qur-aanku wuxuu ka yidhi, nebigu wuxuu ka yidhi, damiirka ruuxa muslimkaa waxa ku jira, taasaan laga tillaabi karaynin. Maadaama taa aan laga tillaabi karaynin, taa waa inaan markaa hadaf ka dhiganno inaan baabi'inno. Masaladaasi asalahaan waxay ka soo jeedaa Luwaysu Taasic ninkii la dhihi jiray, xuruubu saliibiya Markay muslimiintu ay nasaaradu mari weyda dhulka muslimiinta, ayaa nin ka mida madaxdii kirishtanka ama nasaarada oo la dhihi jiray Luwisu Taase ayaa oo hogaamiyaashoodii ka mid ahaa sisnaa bay muslimiintu qabteen, mudduu u xidhnaa, kadibna waxbaa lagu sii daayay. Fikradda marka wuxuu keenay, war muslimiinta intay qur-aanka iyo sunnada iyo diintooda haystaan kama adkaan karnee, muslimiinta diin ahaan waa inaan maskaxda uga duullo. Maskaxda markaynu ka qabsanno oo iyagii diintooda kala fogeyno, markaa unbay suurtagal tahay muslimiinta inaan qabsanno. Isla fikraddii lafteedii way marka qur'aankan iyo sunnadan iyo diintan saafida ah ee sidan u hadlaysa intay muslimiintu haystaan, Israa'iilla lama dhexgelin karo, heshiiskeeduna socon maayo, mana aqbalayaan, mana oggolaanayaan. Saas daraaddeed diintan islaamka hadaf ha laga dhigto, dib ha loo habeeyo, dib ha loo tafsiiriyo, waxa laga bedelo, soo maaragti, diintaasi gacanku samayska ha lagu bedelo. Barnaamijku marka siyaaqaasuu ku imaanaya diinta Ibraahim haddaad maqashaan. Ayib, ani u nimaadno markaa. Intaasi waxa weeyaan waxaan idinku sharxayay heshiiskan Abraham la yidhaahdo muxuu yahay, maxaase ka dambeeyey, oo isaga marka laga gudbo gadaashiisa maxaa fadhiya. Waa barnaamijkaasi Imaaraadku fuliyeen, cid kastoo heshiiskaa gashana marka u dambaysa lagu wado inuu qaato. Ayib, maxaa ka dhashay marka barnaamijkan hadda la leeyahay Israa'iil ictiraafkeeda? Xaqiiqadiisu wuxuu isugu imaanayaa qorshe Maraykanka iyo Israa'iil iyo quwado kale isla wataan ayaan ku dhacnay. Ma aha heshiis diblomaasiya keliya maaha, laakiin mukhatad iyo qorsho halis ah oo caalamul islaami lala damacsan yahay ayaan dhexda u gallay. Waana barnaamijkan hadda sheegayo ahaa caalamul islaami sidii hore uu u qaabsanay u yaallay waa inaan loo daynine dibu habayn lagu sameeyo oo la sii qaybiyo. Ayib, arrinkaasi oo damaanaya, ujeeddada laga maxay tahay? Oo damaanaya Israa'iil inay xaqiijiso mar walba awoodda military ee gobolka inay iyadu leedahay, marka labaadna inay xaqiijiso waxa la yidhaahdo dowlatu Israa'iil alkubraa, dowladdii Israa'iil ee weynayd inay xaqiijiso, oo ah riyada gal waxaa la yidhaahdo Israa'iil iyo Yahuudda. Maxay tahay dowlatu Israa'iil alkubraa? Waxa weeye Falastiin oo dhan inay qaadato kow, Suuriya inay ku darsato, Urdun inay qaadato, qaybo Masar ka mida inay qaadato, Ciraaq qaybo ka mida inay qaadato, Lubnaan qaybo ka mida inay qaadato. Israa'iil alkubraa tafsiirkaasi halkaasi wuxuu ka imaanayaa nas ku yaalla ama hadal ku yaalla Towreed asfaarteeda mid ka midoo la yidhahdo Sifru Takwiin, nas ku yaalla ayay ka qaadanayaan oo ka fasiranayaan oo leeyihiin Towreed baa noo dardaarantay dhulkaa inaan anagu leenahay. Marka waa masalo diin iyo kutubtooda salka saaraysa. Waxay u socdaan marka Israa'iil inay dhulkaas ay iyadu sheeganayso kulli ay la wareegto. Saas daraaddeed barnaamijku waa tartiib u liq waayo, tartiib u soco, kolba maalinba qayb xaqiiji, kolba qayb xaqiiji, kolba qayb. Barnaamijkaasi marka sidaas daraaddeed baa Israa'iil ay mar walba, iyadoo Maraykanka iyo dowladaha garab taagan yihiin, mar walba waxay ku dadaalaysaa inaan la helin islaam xoog badan oo hor istaagi kara. Lihada sabab, taa daraaddeed ayaa Ciraaq loo burburiyey. Taa daraaddeed ayaa Eeraan waxay doonay ha ahaato inayna dowlad xoog badan noqonin oo daciif noqotay qorshahoodu yahay ula dagaalamaya. Isla qodobkaa daraaddii ayay Hindiya iyo Israa'iil iska kaashadeen qarnigii tegay 80aadkiisii inay burburiyaan nuclearka Bakistan. Isla taa daraaddeed ayay Israa'iil weerar ugu qaatay 1981-gii, ay weerar ugu qaaday saldhigyadii ay lagu samaynayay nuclearka Ciraaq. Isla taas daraaddeed ayaa Turkiga iyo hadda ay isu gashan yihiin Israa'iil, oo ay u diyaar garoobaysaa Israa'iil inay noqoto tillaabada xigta inay Turkiga isku dhacaan oo weerar ku qaato. Waxaasoo dhan ujeeddadu maxay tahay? Ujeeddadu waxa weeye dowlad xoog badan oo muslim ah Oo Israa'iil atmaacdeeda hor istaagi karta marnaba inayna muslimiinta ka soo bixin, ama meesha ugu dambaysa caalamka ha ahaato ama iyada ha xigto. Bal adiga u fiirso intay isu jiraan Bakistan iyo Israa'iil. Waxay rumaysan tahay nuclearka Bakistan, soo dowlad muslima ma aha, inuu khatar ku yahay Israa'iil. Masaladu marka mas'alo dhow, yaa jamaacat alkhayr, mas'alo dhow ma aha. Qayb waxaa ka ah in meesha laga saaro qadiyadan markasiga ah ee muddo dheer markasigii asaas ku ahayd caalamulislaami iyo Israa'iil siraacooda oo ah qadiyada Falastiin. Qadiyada Falastiin sideedaba in jaanibi laga dhigo, layska fududeeyo, laga tillaabsado, wax weynna ayna noqonin. Waa qadiyada barnaamijka hadda socda wey.